Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar iyo sidoo kale qaar ka tirsan golihiisa wasiirada ayaa maanta waxa ay tegeen degmada Dhanaan oo ka tirsan gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida. Safarkan ayaana waxa uu noqonayaa kii ugu horreeyey ee mas'uuliyiin intaa la eg ay ku gaaraan degmada Dhanaan, halkaasi oo bishii lasoo dhaafay uu ka dhacay fal aad u foolxun, kaasi oo ay geysteen ciidamada Liyu Booliska ee ka amar qaata madaxweyne Mustafe Cagjar. Hooyo Soomaaliyeed oo umula, sidoo kalena ilmo gaaraya ilaa iyo 9 haysatay, ayay ciidamadu halkaasi rasaas nool nool oo ay rideen ay ku dileen. Sidoo kale tiro kor u dhaafaysa ilaa iyo 3 qof oo shacabka degmada Dhanaana ayaa halkaasi ku geeriyooday. Mustafe Cagjar oo tan iyo markaasi markii ugu horreysay si toosa shacabka degmada Dhanaan iyo dadkii ay dhibaatadu gaartay la hadlay ayaa waxa uu sheegay war aad loola yaabay, kaasi oo ahaa inuu ku tilmaamay dhacdadii degmada Dhanaan ka dhacday wax iska yar oo shaqaaqo ahayd. Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ayaa waxa uu sheegay in ilko iyo sidoo kale carab oo isugu dhow ay isqaniini karaan, dhacdadanna dowladda iyo shacabku ay ka dhex dhici karaan. Waxaa hadalkaas ku hadlaya waa madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa uu leeyahay askartu waa macquul inay shacabka si garagdarro ah oo qaawan ay ku dili karaan ee raalli ahaada. Hadalkani waa hadal marka la fiiriyo miisaan culus ku leh dadkii iyo sidoo kale shacabkii Soomaaliyeed ee ciidamadu halkaas ku xasuuqeen. Mustafe Cagjar magaalada Dhanaan inta uu yimiday ayaa waxa uu leeyahay reer Dhanaano, waxani waa wax iska caadi ah ee ha buunbuuninina hana weynaynina. Qaar ka tirsan dadka reer Dhanaan oo aan wax ka weydiinay hadalka maanta ka soo yeeray madaxweynaha deegaanka Mustafe Cagjar ayaa waxa ay sheegeen inuu ahaa waxay aad ula yaabeen meeshii madaxweynuhu uu ka tacsiyeyn lahaa, sidoo kalena uu ciidamadii dhibkaa geystay ku amri lahaa madaxda ciidamada inay soo qabtaan oo xabsiyada geeyaan, ayaa waxa uu tilmaamay in wixii dhacay ay ahaayeen shaqaaqo iska yar, sidoo kalena diyadii haweenaydii ama hooyadii Soomaaliyeed ee halkaas ku geeriyootay dadkeediina uu la hadlay, sidoo kalena ay bixin doonaan. Horey lacag gaaraysa ilaa iyo 3 milyan oo lacagta waddanka Itoobiya oo u dhigata wax ka yar $3,000, 2,500 ilaa iyo 3,000 lacag ee gaaraysa ah ayay dowladdu sheegtay inay hooyadaas Soomaaliyeed ee sagaalka carruura haysata ay magteeda ku bixinayaan. Hadda Mustafe Cagjar waxa uu leeyahay askarta iyo dowladdu waa askarta iyo sidoo kale shacabku waa isfarasaari karaan, waana wax iska caadiya, dhibna taasi ma jirto ee reer Dhanaanow buuqa badan joojiya. Arrintaasi waxa ay muujinaysaa heerka madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar uu shacabka iyo sidoo kale dulmiga ay ciidamadu ku hayaan uu ka gaarsiisan yahay. Mustafe maanta reer Dhanaan uma sheegin in uu xabsiga geeyey ama soo qaqabtay askartii kala gedisaneyd ee dhibaatadaasi gaarsiisay. Saaxiibayaal, waxaan idinla wadaagayaa codka iyo sidoo kale warbixinta madaxweyne Mustafe uu magaalada Dhanaan ka jeediyey ee dhacdadaasi uu ku tilmaamay inay ahayd dhacdo iska kooban oo iska yar oo aan ahayn sida loo buunbuuniyey ama loo weyneeyey. Waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed Magan Miir, ayaad iga daawanaysaan. Soo dhowaada pagekeennan ama YouTube-ka subscribe ku samee, muuqaalka like garee, sidoo kalena saaxiibada la sii wadaag. Facebookga ee Magan Media sidoo kale kusoo bir. Waa hagaag. Haddii aynu ku bilowno, sidaad la wada socoteen, degmada Dhanaan waxaa ka dhacay rabshado ay dowladda Mustafe Maxamed Cumar Mustafe Cagjar ay garwadeen ka tahay. Degmada Dhanaan waxaa hoos yimaada tuulooyin iyo sidoo kale qabalayaal kala gedisan, waxaana halkaasi ku wada nool bulsho Soomaaliyeed oo degmadaasi iyo tuulooyinkaba wada dega. Dhowaan qaabdhismeedka ay dowladdu wax uga beddeshay noocii deegaanka uu ahaa ama degmooyinkii iyo gobolladii dowlad deegaanka ka jiray ayaa waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshay degmadaasi Dhanaan shacabkeedu inay kacaan. Degmada Dhanaan ayay dowladdu waxay ka dhigtay inay noqoto ismaamul magaalo ama council wax loo yaqaano oo ka mid noqonaya magaalooyinka dhowaan ay dowladdu magacowday. Sidoo kale Burqayar oo ka mid ahayd qabalayaasha ama tuulooyinka degmada Dhanaan hoos yimaada ayay dowladdu waxay u magacowday inay noqoto degmo ku soo biiraysa degmooyinka kala gedisan ee dowlad deegaanka ka jira. Arrintaasi ayaa waxaa isku khilaafay shacabka Soomaaliyeed ee degmada Dhanaan wada deganaa. Arrintaas dowladdu sidii la rabay umay dhexgelin, umay xallinin ee qalalaase iyo sidoo kale.
Nidaam siyaasadeed oo hoosta ka jiray ayay dowladduna qayb ka noqotay. Shacabku waxay ku bannaan baxeen in degmadan Burqayar ee degmada Dhanaan ka soo go'day, ee degmada Dhanaan ee awal hore ka tirsanayd, ay noqoto meel la wada leeyahay, sidoo kalena bulshada Soomaaliyeed ama beelaha walaalaha ee degmadaas ku wada nool ay wada lahaadaan, halka dadka reer Burqayar iyagu ay tilmaameen in Dhanaan waxeeda ay haysato, reer Burqayarna ay waxooda haystaan, oo maamulka iyo wax halkaas ka jira iyaga looga dambeeyo. Arrintaas ayay dadku isku khilaafeen. Si dooniba meeshii dowladdu ahayd inay dadka soo dhex gasho oo sidoo kalena ay ka shaqayso amniga ee labada beelood ee walaalaha ah ee degmadaasi sanadooyinka badan ama kunaanka sano wada deganaa si silmi ah ay wax ugu qaybiso, dowladdu iyadiibaa qolo gooni ah la safatay. Sidoo kalena waxa ay samaysay inay degmada Dhanaan shacab halkaasi ku sugnaa weerar ku qaado. Subax subaxyada ka mida degmada Dhanaan shacabkeedu waxa ay sameeyeen bannaanbax ballaaran oo ay uga soo horjeedaan nooca ay dowladdu iyo sidoo kale sida ay dowladdu shacabkaasi wax ugu qaybisay. Meeshii dowladdu ay ka garaabi lahayd, sidoo kalena ay tilmaami lahayd inay wax ka qabanayso ee cabashada ay shacabka reer Dhanaan muujinayaan, Madaxweyne Mustafa ciidamo ka amar qaadanayahay waxa ay rasaas noolnool u adeegsadeen shacabkii Soomaaliyeed ee degmada Dhanaan ku bannaanbaxayay, iyagoona halkaasi ku dilay hooyo Soomaaliyeed oo haysatay 9 carruura, xilligaasina la sheegay inay umul ku ahayd mid ka mid a ciyaalkaas oo markaasi wax ka yar 2 bilood noolaa ama jiray. Hooyadan dhacdadaas foosha xun ay ku dhacday waxay ahayd hooyo haysata faamil ama qoys aad u ballaaran. Waad garanaysaa qof danyara oo aan xoolo haysanin, sidoo kalena ganacsi aan lahayn, ee magaalada Dhanaan ku nool, iska duruufaysan, subaxaasi ciyaalkiisii u soo kallahay oo isagoo meyda loo geeyey ciyaalkiisii. 9 carruura oo ismaqadda ah, bilaa guri ah, hooyadu ay dabka u shidaysay oo baa hal mar ciidamada dowladdu ay dileen. Meeshii ay dowladdu ka garaabi lahaydna waxa ay samaysay waxa aan laga filaynin oo ah inay dhacdadaasi shaqaaqo yar ay dowladdu ku tilmaantay. Meelaha qaarkood hadday ka dhacdo dhacdo noocaas oo kale ah oo qof miskiina oo sidoo kale aan dulmi wadin, cidna aan weerar ku haynin, sidoo kalena dumara, ee ta kalena dabcan ah qof aan hubaysnayn, haddii dhacdo noocaas oo kale ah ciidamadu ay ku sameeyaan, isla markaaba dowladdu ama dowladuhu waxay sameeyaan inay shakhsiyaadkii markaasi ka dambeeyey dilkaas foosha xun ay gacanta ku soo dhigaan, sidoo kalena ay laamaha ammaanku maxkamadda markaas shaqada kule la hoosgeeyo. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Mustafe ma jirto meel ciidankiisa iyo hoggaanka amnigu ay ku soo bandhigeen sarkaalkii ama ciidamadii kala gedisanaa ee degmada Dhanaan dadka rasaasta ku furay ee qaarna dhaawacay qaarna dilay. Maanta oo aynu joogno 24-ka ee bisha sagaalaad sanadda 2025-ka, Madaxweyne Mustafe intuu Dhanaan tegey ayuu wuxuu shacabkii halkaas ee tacsida u taallay ku yiri: shaqaaqo yar ayaa ka dhacday, faamilkii ama qoyskiina waanu xalinaynaa. Hadalkaasi ma ahayn hadal madaxweyne. Saaxiib yaal, marka bal waxaan rabaa inaan idiin sii daayo oo aan idinla wadaago codka iyo sidoo kale Madaxweyne Mustafe waxa uu ka yiri magaalada Dhanaan, halkaasi oo shacabka Soomaaliyeed ee Dhanaan ku nooli ay si diiran ugu soo dhoweeyeen madaxweynahooda, balse ku dhawaaqay war aysan filaynin oo ah inuu dhacdadii halkaasi ka dhacday ku tilmaamay inay ahayd dhacdo iska yar oo aan weyneyn, sida loo dhigayna aan ahayn. Waa kan Mustafe Cagjar oo hadalladaasi qaar ka mid a Dhanaan ka sheegaya.
Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan shacabka halkan lagu soo dhoweeyey. Waxaan rabaa inaan idla wadaago inaan aad uga xunnahay shaqaaqadii ka dhacday halkan. Dowlad baan nahay, idinkuna shacabkii baa tihiin. Mar walba dowladda waxaa udana wixii shacabka udana. Carab iyo muxuu ahaa ilkana mararka qaarkood siyaalo talagal iyo si aan talagal ahaynba ay isu qaniini karaan. Marka hawsha halkan ka dhacday hawl la qorsheeyey oo lagu talagalay oo xumaan loola bareeray Dhanaana ma ahayn. Waad ogtihiin idinku. Xogo uun la xidhiidha bulshooyin isku dhacaya in la kala dhex galo iyo dadaal uun ina xumaan taa ka badan ayna ka dhicin unbay ahayd. Gabadhaa walaashaya halkaa ku nafweydana waan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay. Nafti ma soo celin karno baxday, laakiin wax walba oo kale oo bogsiina waan qaadanay qorshaheedii. Ugaaskana waanu ka wada hadalnay. Walaalkayo oo ninkii dhibaatada ku timid ahaana muxuu ahay si foolka foola yaanu maanta ugu tacsiyeynay. Insha Allah waxaa harsanna isafgarad iyo wanaag iyo wadahadal unbaa lagu dhammayn doonaa. Meel walbo oon joogno dadku tabashooyin bay keenaan. Marka tabashooyinku inay aanu baranno dhaqanka, inaan miiska keenno, ka wada hadalno, isku qancinno ayaa loo baahan yahay.
Khasaarihii halkan ka dhacay oo waxa loo baahan yahay ma ahayn. Waan ka xunnahay sidii aan horeba u sheegnay. Idinkuna waxaa la rabaa in maaragtay wixii noocaas soo celinaya oo kale dhalinyarta laga waaniyo oo lagala hadlo oo dadyo xumaan u jeeda ayna shacabkii iyo dadka iska hor. Marka intaa lagu baraarugsanaada loo baahan yahay. Waxaa halkaa ka dhacayna mar kale inayna dhicin mas-uuliyad baa inaga saaran, aan ka shaqayno. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhoweynta walaalnimada leed noo muujiseen.
Kaasi wuxuu ahaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar oo maanta safar lugta ah oo uu kaga soo baxay magaalada Goday halkaasi ku maray. Saacado kooban uu joogayna bulshada Soomaaliyeed ee ciidamadiisu ay dhibta u geysteen kula hadlay fagaaraha degmada Dhanaan. Waxa uu tilmaamay madaxweynuhu inay muhiim tahay in dadka iyo dowladdu ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, wixii cabashaan ah ay halkaasi ka dhiibtaan. Madaxweyne, dadka Soomaaliyeed ee halkaa degmada Dhanaan ciidamadu ay ku laayeen ama ay ku dileen ma aysan ahayn kuwo hubaysan. Cabasho aad hadda sheegayso ayay dabcan sheegteen. Waxay ka cawdeen ciidamadaada dilkii ay u geysteen ayay ka cawdeen, waxayna tilmaameen inay xaq u leeyihiin in lagala hadlo waxay ka cabanayaan. Meeshii dowladdu ay dhinaceeda miiska dhinaca kale ka soo fadhiisan lahayd oo ay ka garaabi lahayd shacabka reer Dhanaan ee degmadaasi ku nool waxa ay ka cabanayaan ee ugana jawaabi lahayd, ciidamo ayuu Mustafa Cagjar u diray degmadaasi. Waxa uuna sameeyey waxa aad loola yaabay. Xabad ayay dadkii Soomaaliyeed halkaa ku mudaharaadayey ay ku sameeyey ama ay ku la dhaceen askarta uu hogaamiyo. Hadda maanta oo hooyo Soomaaliyeed halkaasi ay ku geeriyootay, carruur tiro badanna ay halkaasi kaga tagtay, iyaduna ay u ahayd hoggaan iyo sidoo kale qofka dabka u shidaya. Waxa uu Mustafa Cagjar degmada Dhanaan gudaheeda ka leeyahay waxa dhacay wax iska yar bay ahaayeen. Arrintaasina waxay dowladdu u samaysay sidii wax ka ballaaran aysan u dhicin. Intan ka ballaaranee la samayn lahaa maxay tahay? Dadka shacabka ee halkaasi ku wada noolaa ma hubaysnayn, qolo kastaa dhinaceeda ayay ka cabanaysay. Sidoo kalena madaxweynuhu ciidamadiisu waxay laayeen qayb ka mid a shacabkii mudaharaadyada kala gedisan uga soo horjeeday dowladdiisa. Mustafa Cagjar waa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaad moodaa wixii degmada Dhanaan ka dhacay ee shacabka halkaasi lagu xasuuqay in isagii iyo dowladdiisuba ay reel kala yihiin. Tallaabada xigtana dadka reer Dhanaan bay u taallaa waxa ay ka qaadayaan iyo waxa ay ka orarayaan. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkan gaaban oon uga hadlaynay xaaladda magaalada Dhanaan iyo sidoo kale dhacdooyinkii ugu dambeeyay halkaasi ka dhacay. Cabdiqaadir Maxamed ayaa dhahay. Magan Media ayaad iga daawanayseen. Kusoo biir barteena YouTube-ka ee Magan Media oo subscribe ku same, sidoo kalena muuqaalkan leegare, saaxiibadana la sii wadaag si ay iyaguna ula socdaan wararka iyo sidoo kale warbixinada aanu sida maalinaha halkan ugu soo gudbino. Sidaas iyo nabadgelyo.